Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta deegaanka gobolka Saraar ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo kooxaha iyagu caadaystay gubista iyo goynta dhirta qoyan waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanada usii jeeda Saraarta. Waxaana mas-uuliyiinta gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo kaashanaya ciidamada booliisku ay cagta mariyeen islamarkaana ay baabi'iyeen goobo kala duwan oo ay dadka dhuxulaysatada ah ay ku diyaarin jireen dhuxusha ay u geeyaan deegaano ka tirsan gobolada Puntland. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka gobolka Saraar Farxaan Salebaan Gaas. Waxayna digniin culus u direen cid kasta oo ku howlan gubista iyo goynta dhirta qoyan.
Aan kula dagaalamayno dadka caadaystay goynta iyo gubista dhirta qoyan, gaar ahaan degaamada Saraar u sii jeeda. Kormeerkaa waxa aan ku baabinay goobo kala duwan oo lagu diyaarin jiray dhuxushii ka hor inta aan loo iibin Puntland. Sidoo kale waxaan gacanta ku soo dhignay agabkii kala duwanaa ee ay u isticmaali jireen xaalufinta deegaanka. Sidoo kale dadkii jarjaray dhirtaa meel kastoo ay tagaan waa la soo qabanayaa, sharcigaana lala tiigsan doonaa. Waxaan dhowaan samayn doonaa howlgallo aan si wada jira u qaban doono gobollada Togdheer, Sool, Saraar.
Waxaanu soo aragnay dhul ololaya, dhulkaasoo aanu agabkii sidaa isudubuhu u sheegay aanu ka soo ururinay oo intiisii badnaa aanu soo qabqabannay, laakiin aanay meelihii kale ee tuulooyinka qaar anaan weli gaadhin, dibna aanu ugu noqon doono. Dadkana waxaanu uga digaynaa dadkaa dhirta goynaya 20 jirada iyo 30 jirada ah inay wax ka wanaagsan ilaahooda weydiistaan oo dhirta ammaan geliyaan. Taasaan uga digaynaa. Waxa weeyaan aabbaha dhale inanka ee ka geedka goynaya, gubaya, gurigiisa soo aadaya, hadhow markaannu soo qabanno waxaanu ka codsanaynaa qolada cadaaladda inay xukun ku qaadaan, waayo waa taageer, waa gacansiiya aabbuhu, hooyadu waa gacansiiya, walaalku waa gacansiiya, dhirtiina way dhammaatay. Waxaad arkaysaa 2000 oo geed oo meel lagu wada jarjaray, sideeda haddeer aad kamaradda ka arki doontaan. Taasina waad wax la yaab leh, dhirtii oo la qurbay oo saa u diyaarsan oo meel 100 mitir oo isku weer ah saa ugu diyaarsan ayaad arkaysaa. Kuwa kale hogoga lagu gubay baad arkaysaa. Waxa weeyaan meeshii Saraar la odhan jiray dhulkuma hadhin, waa yeelkee dhirkuma hadhin, waa yeelkoodii iyo dadkeediina waxay joogaan magaalooyinka.
Muddaynu ka nasannay waxaan deegaankan dhirtan cusub ee la jarayo ee qoyan, muddaynu ka nasannay kadib markii aynu kaambeyn culus hore ugu qaadnay. Intii ka dambaysay waxaad mooddaa imanka inay saani u soo noqotay, marka ay baabuurtii iyo dadkii shidanayey iyo kuwii maalgelinayey iyo wixiiba wada joogaan. Kormeerkayagii aanu maalintii dhaweyd soo gudanay wax badan baanu soo ogaanay, kamana maarmayso in la joogteeyo oo meeshaasi laga tirtiro sidii berigii hore oo kale. Sidaa awgeed waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka dhuxusha maalgeliya ee yidhaahda dhirta qoyan noo soo shida, haddii uu gaadiid leeyahay iyo haddii uu kuwa maalgeliya yahayba waxaan fariin u dirayaa kuwaas. Waxaan leeyahay waxaanu idin tiigsan doonaa sharciga, waana laydinsoo qaban doonaa. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dadka deegaanka ah ee masaakiinta ee lacagta lala hoos taagan yahay ee la leeyahay dhirtiina soo shida, xoolihiinuna hadhow tole waxay daaqaan bay waayi doonaan. Iyagana leeyahay ka taxadira taasi, wixii lacagha eegina, geedkiina ilaashada, xoolihiina u daneeya, deegaankiinana u daneeya.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.